Camiraadii laysku camirayay haddii Isaaqu iyagu kasoo horjeestaan, waxay noqonaysaa inaanka ishargeysa iyo ninka Gadabuursina Soomaali oo dhan buu heesayaa.
Yar baan saaxiib kaa saxayaa. Macnaha cadifadu ma ku wanaagsanaa.
Waa reality, waa xaqiiqda taale, Mawlida.
Yaarikaadi horta yaar, Xidigaha Geeska ragga ugu badana soo maray ee aasaasay waa la garanaya, ilaa kan maanta jooga Laabsaalax macaawo laga soo horreeyey. Heesaha ugu badan Nimcaan Hilaac qaado uu ku soo caanbaxay, Jacaylkii Qabooyo ninka sameeyey anigu ilmaadeen.
Inaadan iska dhaaf, awaankii ugu horreeyey Qiiq buu ahaa, fanaankii ugu horreeyena Mursal buu ahaa, musiciankii ugu horreeyena Furun waa, saddexduba Samaroon bay haayeene.
Ikaadi horta
Dadka kale waa ay gadaal ka
Waad hadlaysaa, aan ila dhegeyso. Waxa weeye Xidigaha Geeska cidda aasaastayna waa la yaqaanaa. Nimcaan Hilaacna yaar Xidigaha Geesku kusoo caanbaxay, taas shaki lama gelin karo, isagaaba yidhahdee halkan aan kuu daari karaa, ma fahanti? Heesaha ugu badanna Xaamid magaranaysaa, Jiilaani Xaamid baa u dhiibay, oo ninkan maalintii dhowd la wareysanaya uu lahaa magaranaysaa heesaha uu Nimcaan Hilaac ku hiidka ku noqdayba. Marka ninku Hargeysa waa ka soo baxay, Hargeysa oo hooyada fanka Soomaaliya oo dhan baa taqaana, taas ka hadli mayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa un war ninkan showgiisa maxaa lagu haystaa, miyaa la joojin karaa, yaa awood, arrintaasaan ka hadlaynaa, ma garata?
Mawlid, eeg, taa waa isku fahanay inaad eeg showgiisa tan, eeg showgu waaba iska caddahayba oo ninkii hor joogsanayaa aad soo hor joogsada, laakiin inta badan eeg soo day dhalinyarada reerkiina ee dhulkiina degaanadiin kasoo jeedaa kusoo celcelisa ninkanaan anagu soo gacan qabanay. Maxaa soo gacan qabanaysaa? Ninka aasaasay waa Furunle iyo waa Mursal, waa wuxuba Samaroon bay haayeen. Saddexda Xidigaha Geeskaba keereeba Hargeysaba Samaroon bay haayeene. Sideed adigu ninkan Nimcaan kusoo gacan qabatay? Maysaaq baa la gacan qabtay mise nin Samaroona la gacan qabtay? Waayo anigu waxaan aaminsanahay dadka la gacan qabtay ee maanta fanaaniin badan loo soo saaray waxay haayeen waa Isaaq. Alxamdulilah inaad tidhaahdaa inagay ahayd, laakiin inaad nin Nimcaan oo ilmaadeeradii soo saaray inaad tidhahdaa annagaa soo saaray, anigu taa ereygaasaan diidan. Aad baan kuu salaamayaa.
Waad hadli kartaa doodaada, anigu ma garan ku jawaab, waa mahadsan tahay. Eega dooda yaan isku celcelin, qof walba siduu doonaha hadlo, alla.
Mawlidow, khadka
Waar dee Mawlidow, maanta oo dhan baanu dhegaysanaynay, ma hadalnaa?
Mawlidow.
Ikaadi, ikaadi.
Mawlidow, kan haysta laftiisa khadka maynoo soo geliyaa baarqabka?
La isku ixtiraamo fikirka, la isku ixtiraamo.
Ikaadi, ikaadi. Morisow, adiguna meesha waana u kaadi meesha. Macnaha dood qaadan mayno.
Fikirka la isku ixtiraamo.
Ninkan uu hadlay Samaroon, Xidigaha Geeska annagaa sameynay buu yidhi, ka socda markaa sii daa.
Maya Sultan, horta waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaadaba. Niyahow, pointiga meesha saaran in macnaha laga hadla muhiima. Anugu labada reer midna maahi sida caadiga, laakiin wixii fikirkayga ah iyo waxaan ogahay baan ka hadlaya sida caadiga ah. Okay, nin horta Nimcaan Hilaac waa la casuumay, nin meeshaa joogaa casuumtay xafladaasna, nin macnaha waxa weeye ganacsada ah oo waxa weeye mataqaanaa raba inuu waxa weeye barnaamijkiisa qabsado unbaa casuumay. Wadankana dee sharci baa ka jira meeshaan, qabiil iyo reerbaa u badan iyo reerbaa yar iyo waxaas meesha kama jirto, ma garat? Dadkan dhulkooda reer galbeedda askari ayaan horta khalad laga fahmin. Innagu waxyaabaha aan ku murmi karno waa dhulkeenna hooyaa ku murmi karaa, dhulka Soomaaliyeed baan ku murmi karaa, laakiin qurbe reerbaa u badan, Soomaali weyn baa wada jooga. Anugu hadda Sweden baa degnaa, reer aan joogin male. Isaaq baa jooga, Dir baa jooga, Daarood baa jooga, Hawiyaa jooga. Xafladana waa ka dhacaan dhowr shaksi oo meel ka qaylisana, dee cid ma matali karaan. Ninkan marka horta barnaamijkiisu saas u dhacaya. Ninkan keliya waxaa ku dhegan qolooyinka mucaaradka ah ee mucaaradaya waxa weeye doorashada Somaliland ka socota sida caadiga ah oo dowladda mucaaradka maaha, dowladda ka wada kuwan ururkan la dhaho Kulmiye.
Kulmiye, sax, macnaha Kulmiye.
Ha, Kulmiye. Qaab walba oo magal rabo in dadka la kiciyo, bulsho marka la kicinayana waxyaabaha lagu kiciyo waan naqaanaa. Markay doorasho jirto khalkhal badan baa jira, waxa weeye mataqaanaa waa loolan baa jira.
Waa Wax barta waxaa ku weydiinaya Nimcaan Hilaac haddii xafladiisaba ay siday sheegayaan ay hor istaagaan oo la kansalo, reer Awdal ma ku kacaya arrintaas?
Absolutely, inaad Soomaali waxa keliya oo aan laga marin waa xagga qabiilka iyo cadiifadda. Ninkan haddii xafladiisa buuq iyo dagaal iyo seefo iyo waxa weye midiya lala tago, ila Ingiriiska baa la joogaaye, reer nin walbo reer Awdal wuxuu aaminayaa ninka in lagu weeraray qadiyad iyo qabiil sida caadiga ah.
In reer ahaan loo haysto, sax.
Ha, nin walbana qabiil buu leeyahay. Halkaasna waxaa imaanaysa bulshadii uu kasoo jeeday iyo reerkuu ka dhishay iyo fiqitolkii kama janna tage in ay iyaguna warmaha qaataan oo kacaan. Halkaasna waxaa meesha ka baxaya doorashadii iyo wadajirkii iyo wixii la waday, abaabulkii. Waxaa la odhanayaa xaalad baa taagan qabiil, xaalad qabiil iyadoo taagan tahayna waxa weye doorasho ma geli karo. Halkaasna waxa weye dad badan buu
Waqtigiina wax yar baaba ka harsantay macnaha haddii ay dadkaasu kacaan
waqtigiina waxa idiin sugnaya, waqtigiina waxa ka dhiman 20 beri baa ka dhiman. Marka qaab walba oo dadka Kulmiye taageeraya ay waxaan dib u dhigi karaan ama 2 bilood ama sanad ay dib ugu dhigi karaan waa ay samaynayaan, sababtoo ah siyaasaddu dana joogta bay leedahay, walaalnimo joogta ma leh, sababtoo ah dantooda wax walba ka weyn sida caadiga ah. Marka anigu inta hadda reer Sheekh Isxaaq oo layskuma qaadayo, laakiin inta hadda anigu aan arkay waa qolooyinkan waxa weeye ururkan oo Muuse Bixi uu wato oo xisbigiisa taageera. Qolooyinkaas waxay leeyihiin annagaa meesha laandheere ka ah, ninkan xafladiisu dhici mayso. Taasna waxaa laga rabaa qabiilkii ninkaanu ka dhashay In ay waxa weeye buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo waxa weeye mataqaanaa ay sameeyaan. Taasina waxay dib ugu dhacaysa in doorashada dib loo dhigo, la yidhaahdo doorashada xilligan kuma soo aadismi karto, xaalad qabiil baa taagan, xasilin baa loo baahan yahay, barnaamijyaa la saxaya, aan isdejino. Waxaasna meesha waxa ku saqiiraya dad dhan baa hankooda ku saqiiraya, waana ka baxaynaya.
Way, waa mahadsan tahay. Way, doodaas waanu kula qabaa oo doorashada weliba 25-ka marka xafladda la qabto, doorashadii wax yar baaba ka harsanaanayaba, 10 cisho wax aan gaadhin. Way, waxaa siinayaa gabadha hantilayaasha ay ku qoran tahay sida.
Aniga igu xuji kadib.
Way, waa kugu xigsinaya. Waay, mudgal. Way, sida hantilayaasha gabadhaas.
Wayna salaamay horta dhammaantiin, Mawlid iyo adigaba.
Waa kaa qaaday.
Horta mid waa mide, Nimcaan Hilaac waa fanaad Soomaaliyeed. Soomaali buuna u heesaa.
Aad iyo aad.
Soomaali buuna u dhexeeya. Fanka Soomaaliyeedna sideedaba lama kalala.
Aad iyo aad.
Reer uma afduubna. Ilaahay reer waa ka dhaliyey, laakiin fanku sidiisaba reer uma xidhna.
Soomaali Sax, aad iyo aad.
wuu naga dhexeeya. Soomaali buu naga dhexeeya.
Luuqadda ay naga dhexayso, Soomaali baynu nahay, sax, aad iyo aad.
Haa, ka bari jooga, ka galbeed jooga, dhammaan wuu naga wada dhexeeya fankaasi.
Aad iyo aad.
Ta London baan usoo noqonaya, ta London.
Xaggee joogta adigu? Meesha joogta noo sheeg.
Anigu Ingiriiskan joogaa, gaar ahaan caasimadan deganahay.
London baad degan tahay. Waaye, bal Southall iyo arrinta xaaladeeda ka warran. Meeshaas ma fiicna la leeyahay sida?
Way fiican tahay meeshaasi horta, kowdhe.
Haye.
Ma waxa ku tiri kuteenayda mise waxa maad aragtay xaqiiqda ah?
Waxa xaqiiqa.
Meesha xafladu ka dhacaysa maahin meel maad aragtay buul Soomaali dhexdiisa ka dhex dhacay. Waa meel weyn oo la kiraysto oo lacag iyo labsii bixiyo oo dee maaji lagaa sii qaado.
Hoola, sax.
Dee aan bilaash ahayn.
Waa gartay.
Ta labaadna, hebel baa laga celinayaa, waa caruurka cabsiis. Waa iyayna dadku imanaynoo hala boqo iyaan loo gelin weeyaan ninkan.
Marka dadka laftooda haddii la dhaha meesha waa la isku laynaya, ma imanayaan miya?
Dee dadka lahoos waa yani waa waxa la yidhaha waa hadal tuurid, hadalkiibaa biniaadankii loo tuurayaa.
Sax, aad iyo aad.
Meesha waxbaa ka dhici doona, ha imanina. Dee qof waloo Ingiriiska degan wuxuu leeyahay meesha dagaal baa yani jire, ma u socdiyo waxa, laakiin waxaasi ma jirto. In allaaliya intii maad aragtay nin hadlay, horta riboorkooga waa la gudbiyey oo dowladdu waa haysaa riboorka, laakiin ma dhacayso lama odhanayo. Way dhacaysaa xafladani, way dhacaysaa. Way dhacaysaa, Jimcahana waa loo wada joogaa.
Dadka arrintan ka hadlay ee yidhi xafladdaasa la dhibaateeyo, dadka waa la dacweynayaa miya oo booliska loo sheegay?
Waay, waa xeer baa jira Ingiriiska. Qof haddaad ugu hanjabtid dil, eeg, qof haddaad ugu hanjabtid dil waa xadhig. Qofkaasi hadduu wax soo gaadho.
Ama dad kiciso ood macnaha kicin dadweyne samayso tiraahdo.
Kicid dadweyneba maahin. Qof haddaad ugu hanjabtid waxaasaan kugu samaynayaa iyo waxaasaan kugu samaynayaa Ingiriiska, waa xadhig. Uu qofkaasi wax yar xagti soo gaadho, hadalkaagii baa lahayaa, muuqaagii baa lahayaa, maqalkaagi, wixii oo dhan baa lahayaa oo cod cadde.
Marka mas'uuliyadda adigaa qaaday, mas'uuliyadda adigaa Aad iyo aad, waa gartay.
adaa qaaday. Qofka waad la hadli kartaa, laakiin haddii uguma hanjabi kartid waxbaan kugu samaynaya bataatanba. Qof Ingiriiska jooga uguma hanjabi kartid waxaasaan yeeli doonaa. Hadduu lacala turunturo u dhinto, waa dushaada, adaa dhab lagu soo siinaya. Turunturo iska daa wax kale.
Qofkaasaa mas'uuliyaddiisa qaadaya, waa gartay. Haye.
Qofkaasaa mas-uuliyaddiisa qaaday.
Waa gartay.
Waa sharciga Ingiriiska, wallaahi waa sharciga Ingiriiska.
Soo koob markaa, soo koob, haye.
Marka waxaan leenahay annagu haddaan beeshaan nahay, maxay ahayd aanay Soomaalida hadda dhegaysataa ee fankaa iyo de maad aragtay ku jirtaa, waxaan leenahay ilma adeerayaalow, qabiilku waa halkiisa, laakiin fanaaniinta waa de waa fanaaniinteenni weeyaan. Reerkuu doonaa ka soo jeedo, han dhowrano, aan ha ilaashano. Wixii dhexdeenna yaalla de ijiidaan ku jiideedaasi waa iska caadi, laakiin qabyaaladdu yoy fanka naga gelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qabyaaladda hadday fanka gasho waa u dhammaatay, bes weeyaan.
Way, aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay weeyaan in fanka la qabyaaladeeye maaha. Fanaankuna af Soomaali buu ku heesayaa, shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliga fahmayaana xafladda way tegayaan, waanay soo dhegeysanayaan. Marka in fanaanka wixii kaloo dhan ba isku soo layn, wixii kaloo dhan siyaasad ku heshiis kuma nihin.
Laakiin fanka oo quran heshiis ku hayn iyo Soomaaliga, luqadda Soomaaliga. Sida
Sax weeyaan, Mawlido, markaasaan kasii jiidiyey.
Ana waan iga tagaa, laba qodob aan dhaamaa ii daysiin, waa kasii degaya.